Ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Saraar, gaar ahaana fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, ayaa maanta si rasmi ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Imtixaankan oo gobolka Saraar laga qaadayo in ka badan dhowr iyo toban dugsi oo isugu jira hoose iyo dhexe, ayaa waxaa goobaha kala duwan ee imtixaanka shahaadiga ay ka socdo kormeer ku soo maray barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shiraduuble iyo maayarka degmada Wadaamago Cabdirashiid Axmed Baradho. Waxayna ka warrameen habka iyo hanaanka kala duwan ee imtixaanku saaka u socdo.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 15, maalin Sabti ah, waxaa gobolka Saraar ka bilaabmay dhammaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee form fourada iyo eightka. Si nabadgelyo ah baanu ku bilowday. Dhammaan goobihii uu ka goobnaa gobolkuna uu ka wada bilowday. Konaan darta joognaa waa magaaladii Caynaba gudaheedii. Waxaa ku gelaya form fouradii iyo eightkii, labadiiba waa ku gelayaan. Ardadina waxaan dhammaantood farayaa inay bisinka u qabtaan, inay isdejiyaan, in qof waliba maskaxdiisa maanta tuujiyo.
Imtixaankii shahaadiga ahaa baa saaka bilowday. Si fiican baanuna rajaynaynaa inuu nooguna dhammaado, waana noogu bilowday insha Allah. Ardaydana waxaanu faraynaa inay deganaansho muujiyaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan, deganaanshana ay muujiyaan.
Iyadoo maanta imtixaanka shahaadigaa loo fadhiisanayo, ciidanka booliiska waajibaadkii kaga gudboonaa soo gudanaya iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahi Fadal Iimaan, annagoo waajibkii amarkii fulinayna, waxaanu joognaa imtixaankii. Si nabadgelyaana waan loo shaqeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha gobolka Saraar xaaladda nabadgelyada booliiska la shaqeeyaan mar walba, sida ay ugala shaqeeyaan.
Maanta degmada Wadaamago saaka waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolladoo dhan iyo degmooyinka oo dhan ka bilaabmay maanta. Waxaa wafdi heer gobol ah uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saraar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, taliyaha qeybta, kormeer ay ku marayeen, ay ku indheindheynayeen sida uu imtixaanku u socdo oo ay nagu soo gaadheen degmada Wadamago. Si fiican buu u socdaa, meel fiican baanu marayaa insha Allahu tacaala. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka u wada fadhiisatay guul baan u wada rajaynaynaa.
Waxaanu hadda kormeer ku maraynaa iskuulkii koowaad ee Horyaal ee ku yaallay magaalada Caynabo, halkaasoo maanta gobolka uu ka bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee form fourada iyo fasalada sideedaad. Sida uu Somaliland oo dhan maanta uga bilaabmay, jawi fiican buu noogu bilaabmay, jawi degan buu noogu bilaabmay, jawi nabadgelyu noogu bilaabmay. Insha Allahu tacaala waanu noogu dhammaan doonaa. Ardayda wixii lasoo baray unbay dee soo celinayaan maanta, oo laga rabaa inay si fiican oo degan uga shaqeeyaan imtixaanaadka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.